Maxaa la wada barooranaysaa? Rag baa laydinka dhiga, baroorta joojiya. Garaadku run buu sheegay. Garaadku maxaa maagaysan wax xaganaysaa? Hadduu runta sheegay suuqa laba qortadaana raalli ka ahayn, dee waa xaqiiqa. Waraysigii uu bixiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye radiallahu canhu, Ilaahay ka raali noqdo, cimrigana ha u dheereeyo, ayaa tiim mulaaxo, tiim dhusuqlayaal, kuwii ma garanaysaa uu Juxa hogaaminayay, taariikhusalaadka Juxa la odhan jiray, kuwii uu hogaaminayay ayaa meelaha hadalkiisa intay gadiyeen bay wareejinayeen oo waxay lahaayeen, wuxuu yidhi garaadku, macnaha saasoo kale kooramka waa laisku buuxsada, waxsaasoo kale ah. Garaadku uu garnaqsaday, hadalka xaqiiqadiisa kama abaarayaan, waxay eegayaan in yaroo qalqalooca, in yaroo intay qalloociyaan bay raadinayaan. Okay, mulaaxo maxay samaysay? 14-kii isin ee Dhulbahanta lahaa iyagoo inta soo istaagay, 13-kii isin ay hadleen oo yidhahdeen, "War annagu raalli kama nihin, ma qorayno." Garaad Jaamac Garaad Cali oo leh dhagalaay wax maqale, dhalaay wax arag, ma qorayo, wadani suuqa ka qortay. Waa lagu ixtiraamo, faraha laga qaaday. Samaadan fahmin? Hadda ergada Warsangeli waxaa joogtay 640 xubnood iyo dad ka badan oo magarasa Warsangeliya, laakiin ergada kamid ah ka badan baa joogay. Over 1000 people baa joogay. Waxaa kaloo joogay Maxamed Harti baa joogay. Waxaa kaloo joogay cid kasta oo ilma Hartiya, Daarood weynaa joogay, cid waliba waa joogtay. Maamulkaas sida lagu dhisi lahaa ee lagu hirgelin lahaa buu ka hadlay. Waraysiga dhinac walba uu ka taabtay, dhinac walba uu ka sheegay. Fiiri, qofka biniaadmiga waxaa Somalia waxay tirahdaa, hal diidani geeda isku xoqda ma weydo. Dani iyo tiimkiisa markay fashilmeen, wax allaala waxay ku meereystaan markay waayaan xurmad le Garaad Jaac Garaad Ismaaciil hadalkiisi bay leeyihiin, Warsangeli buu utuubaraaca, Warsangeli buu sidan sameeyey. Mar kasta waxay raadiyaan in maxay u doonayaan waxaasoo dhan, maxay waxaasoo dhan u sameynayaan. Soomaadan maqal kuwa la yidhahda Soomaali diid, waa kuwan argixisada Somaliland Cira hogaamiyo, horjooga Cira uu hogaamiyo. Waxaa jira kuwa la yidhahda Soomaali diid kalkaal. Soomaali diid kalkaalka waa Dani, Juxa, wax allaala wuxuu wato, waxa Twitterka uga hadla, waxa Facebook uga hadla, kulligood iyo TikTok inta joogto Soomaali diid kalkaal baa lahaa. Maxay ajandahoodu yahay? Ajandahoodu waxa weeye inay Soomaaliya halkaa taagnaato, dibdhac la sameeyo, dadku iswada haysto, qabyaalad, cunfi, xaasidnimo, qalbi jab bay ka shaqeynayaan. Gabagabadii marka waxaan idiin sheegaya, garaadku hadal xaqiiqaa buu ka hadlay. Wuxuu idiin sheegay runta. Wuxuu idinku yidhi, annaga nalagama tashanin, go-aan nalama weydiinin. 17 xildhibaan baa duurka laga qortay, wasiiraa duurka laga qortay. Waadna ogta, waxaa kamid a kan dib jirka Caydiid baa kamid a, 24 saac iska caytamaya TikTokerka, isagoo aan wax farqiga udhaxaynin. Waxaasaa kamid ah wuxuu Dani suuqa ka qortay. Waxaa kamid ah Lugatooro kalaa kamid a, oo wax alaala wuxuu kala garanayaa jirin oo aan garanayn waxbaa khaldan iyo waxbaa saxsan iyo nina waxaa weeye wax kala reerkaagu xitaa ka xishoodu garan waayo. Waxaasoo midhan baa suuqa laga qortay, waxaasoo dhan baa loogu dulqaatay Dani iyo tiimkiisa. Markaase waxay leeyihiin Puntland baa la burburinaya. Maxaa Puntland loo burburinaya haddii Warsangeli Dhulbaanta intay dhiilgareeyaan yidhahdaan, "War walaale, waxay la dhisa, anna waxbaan kula dhisanaya," wax oo maxaa la yihahdaa, collaboration wax la yihahdo la sameeyo, oo dadku ay wada shaqeeyaan, oo dadku ay isfahmaan ya, oo dadku intay isfahmaan, magaranaysa, waxay leeyihiin oo ku qanacsiyin ay ka wada dhiilgareeyaan. Ma Puntland baa la burburinaya? Waa dad qalbadu iska jaban tahay. Waxaan kaloo arkaya iyagoo leh waana la caaya, 4 sac mediahana loo fadhiya, waa laydin caayaya. Sababto waxay tahay nijaasta o dhan baa la caayaa, because idinku waxay tin dadaan qalbadu jabanta, dadaan hartinimada xitaa dheeraad ba ku tihin. Idinku laydin garan maayo meelaad ka timaadeen. 24 sac Isaaq baa saa u leefleefisaan, idin doonaynin. Samaydan garanin. Nooga fuqa garaadka, ka fuqa garaadka, nijaas yahay, iskaga fuqa garaadka, farahana ka qaada. Haddaydan ka qaadin sooma waa laydinka fuqsiinaya niyo. Teeda kale, habar iyo waayeel, wax allaale wixiina Puntland virus afkeeda ku hadloo dhan, maxaa qalbadu idin la jabanta? Miyaydan rag ahayn? Maxaa mar allaala markii qof hal kelmad yirahda ama war soo yeedho ama aan anigu hal eray idin, maxaa la wada barooranaysaa? Rag baa laydinka dhiga, baroorta joojiya. Garaadku run buu sheegay. Garaadku maxaa maagaysan wax xaganaysaa? Hadduu runta sheegay suuqa laba qortadaana raalli ka ahayn, dee waa xaqiiqa. Hatuu burhaanakum, miiska soo fadhiista, gar naqsada, laakiin ha qunuudina sida haweenka. War muuqaalka hala isgaadhsiiyo, garaadka ha laga fogaado. Haddii laga fogaan waayo, dhimbil baa la istaabsiinaya, ha la ogaado.